Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa sheegay in xukuumaddu guulo ay ka gaartay in hoos loo dhigo jarista dhirta. Shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu wasiirku ku sheegay in tallaabadan ay tahay mid guul u ah shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey sida ay ku soo bilaabatay arrintani. Wasiir Xuseen Maxamuud Xuseen ayaa warkiisa ku daray in maamul goboleedyada ay kala kaashan doonaan sidii looga hortegi lahaa xaalufinta dhirta.
War-saxaafadeedkan waxa uu ku saabsan yahay arrimo ahmiyad weyn u leh shacabka Soomaaliyeed iyo horumarinta bii'ada deegaanka oo ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed la wadaagayso shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan waxa uu si gaar ah u tilmaamayaa guulo laga gaaray jaridda dhirta, ka ganacsiga iyo dhoofinta dhuxusha oo dhibaato ba'an ku haysay bii'ada intii ka dambeysay dowladdii dhexe ee 1991-dii. Sida aan la soconno ahmiyadda yareynta xaalufinta dhirta, dhirtu waxa ay nadiifisaa hawada aan neefsanno iyada oo kaarboonkana ka nuugta, oksijiinkana oo ay siisa, taasoo nooluhu uu u baahan yahay. Sidoo kale dhirtu waxa ay nadiifisaa biyaha aan cabno. Waxaa daaq ka hela xoolaha aynu dhaqanno, kuwaasoo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Dhirtu waxa ay hooy u tahay duurjoogta dalka ku nool. Dhirtu waxa ay dhulka ka ilaalisaa nabad guurka. Dhirtu waxa ay ka sameysaa laga sameeyaa daawooyin, waxaana dhaqaale ka hela dadka ka ganacsada xabkaha iyo faleenka. Sidoo kale dhirta waxaa ku hoos nool noolayaal kala duwan oo kala gedisan oo nacfi u leh deegaanka ama bii'ada, taasoo waxweyn ka tarta bacriminta carrada tayaysan, wax soo saarka dalagyada. Dhirtu waxa ay soo jiidataa roobabka. Dhuxusha sharci darrada ah ee waddanka laga dhoofiyo waxa ay socotay ilaa intii ka dambeysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dhoofinta dhuxushaas waxa ay sababtay in laga jaro dhir aad u badan guud ahaan dalka Soomaaliya. Cilmi baaris ay wada sameeyeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha UN-ka ee ka caawiya dowladda Soomaaliya mashruuca yareynta isticmaalka iyo dhoofka dhuxusha ee Proscal Program, waxaa la ogaaday in muddadii u dhaxeysay 2011-kii ilaa 2017-dii dalka Soomaaliya laga jaray dhir ama geed 8 milyan oo geed oo dhirta Soomaaliya ah. Waxaa sharaf ii ah inaan idinla wadaago waxqabad muhiim ah oo ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku howlaneyd muddo dheer kana guul gaartay. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku guuleysatay in aan waddanka laga dhoofin dhuxul laga soo bilaabo bishii Agoosto 2018-kii, xilligaas oo laga joogo muddo ka badan sanad iyo 3 bilood. Kadib dadaal ay muddo dheer u gashay dowladda Soomaaliya inay joojiso dhoofka dhuxusha sharci darrada ah, waa waqtigii ugu dheeraa oo aan waddanka dhuxul laga dhoofin tan iyo intii ka dambeysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii. Arrintaas oo ay caddaysay hay'addii u qaabishanayd monitoringka oo ilaalinaysay maaragtay dhoofka dhuxusha, iyadoo aada la socotaan in sanadkii 2012-kii Security Councilka, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, uu go'aan ka soo saaray in la mamnuuco dhoofidda dhuxusha Soomaaliya. Go'aankii ugu dambeeyey ee golaha ammaanka ay gaareen bishan November isbuucii la soo dhaafay soo baxay ayaa waxa ay ku caddayd in ay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay in laga soo bilaabo bishii Agoosto ilaa iyo maantadan aan haba yaraatee wax dhuxul ah waddanka aan laga dhoofinin. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku guuleysatay in ay badbaadiso dhirtaas la dabargoynayay in muddo ah. Sidoo kalena waxay xukuumaddu qorshaysay, fulinaysaana sidii ay dib u dhireen ugu samayn lahayd dhulkii la xaalufiyey, taasoo dhowr biloodba ay bilowday Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyadoo kaashanaysa dowladaha goboleedyada ka tirsan Federaalka Soomaaliya Inay bilowday dib u dhireyn in lagu sameeyo dalka Soomaaliya oo dhan. Xukuumaddu waxay diyaarisay siyaasadda qaran ee dhuxusha, waxayna wasaaraddu ku howlan tahay sharci dhuxusha, kaasoo waxweyn ka tari doona yareynta isticmaalka dhuxusha ee gudaha iyo dhoofinta dhuxusha. Sidoo kale xukuumaddu waxay dhiirigelinaysaa in shacabku barto isticmaalka gaaska dabiiciga ah, sida dadku u helaan tamar kale oo ay uga maarmaan isticmaalka dhuxusha. Waxaa noo qorshaysan in aan goordhow ka qaybino gaaska la shito oo loo isticmaalo karinta cuntada dhammaan caasimadaha dowladda goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo hadda ka horna, sanad ka horna aan sameynay. Haddana bisha soo socota December barnaamijkaas ayaa laga fulin doonaa wadanka oo dhan, gaar ahaan caasimadaha dowlad goboleedyada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan kula dardaarmaynaa shacbiga Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladooda kuna gacansiiyaan sidii loo badbaadin lahaa dhirta, taas oo ka mid ah khayraadkooda dabiiciga ah, isla markaana ay ka shaqeeyaan dib u beeridda dhirta oo ay ku howlan tahay xukuumadda federaalk Soomaaliya, si loo yareeyo xaalufinta dhirta ee muddada dheer soo socotay.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa isla maanta dhir ku beeray xarunta wasaaradda, taas oo tilmaan u ah sida wasaaradda ay uga go'an tahay ka hortagista xaalufinta dhirta dalka. Cabdirasaaq Cabdulaahi Faas, Goobjoog TV, Muqdisho.